Waxa diya loo yaqaanaa waa maal la siinayo qof lagu xadgudbay oo jidhkiisa lagu xadgudbay ama naftiisa lagu xadgudbay. Haddii jidhkiisa lagu xadgudbay, waa qoomaha waxaynu u naqaanee, isagaa la siinayaa. Haddii nafta laga gooyana, waxaa la siinayaa dadkii dhaxalkiisa lahaa. Qof marka la dilo, sida inoo iman doona, ama qisaas baa ka waajibta ama diyaa ka waajibta. Waxaa kaloo ku dhex jira intaa cafwi oo iska cafin ah iyo musaalaxoo heshiisoo wax lagu heshiiyey. Inay 100 geela ay tahay diyadu. Xadiiskani diyada wuxuu tilmaamayaa waa diyatu arajul, amaa diyatu almar'a waa nisfu diyati arajul, waana ijmaac. Mana diidin arrinkaasoo kama hor iman ilaa man qalla cilmuhu aw Raqa diinuhu. Noocyada dilkuu dhaca waa saddex. Waxaa la kala yidhaahdaa camdi, si bareera, iyo kama, si aan ku talagal ahayn, iyo mid labadaa u dhaxeeyo shibhulcamdi la yidhaahdo. Qatliga camdi marka uu yahay, qofku waa inuu ficilkan inuu sameeyo ku talagalay, qofkan inuu dilana uu ku talagalay. Sidaynu ka ogaanaynaa inuu qofka dilay inuu ku talagalay? Wax isaga oo kale in la wax dilaa oo kale buu isticmaalay. Shibhulcamdigii isagu waxa weeye qofkani ficilka wuu u qastiyey, laakiin inuu dilo umuu qastin. Oo maxaynu ku garanaynaa? Qasadkiina waa qalbigee, wuxuu isticmaalay. Nooca saddexaad qatlulkhata' baa la yidhaahdaayo, qofkan inuu ficilkan ku sameeyo, adiye u geysto oo ficilkan uu ku sameeyo iyo inuu dilo midna kuma talagelin. Waxaa laga yaabaa dadku inay isku qabsadaan waa shibulcamdi iyo waa camdi iyo waa khata. Yaa kala saaraya? Maxaakimta sharcada kala saaraysa iyo garsoorayaasha iyo culimmada tuulooyinka jooga ee laysula xukun tago, kuwaasaa kala saaraya. Hadday camdi tahay diyadu oo diyo la qaatay, waa deg deg, imika shuba, muddo ma jirto, imika lagaa doonaya. Haddii ay tahay khata iyo shibulcamdiga ay tahay, waa 3 sannadood. Sanad walba saddex meelood meel bay bixinayaan, sanadka kalena saddex meelood meel, saddex ka sana ilaa maa hunaaka. Diyada yaa qaadanaya? Yaa leh? Waxaa qaybsanaya ciddii dhaxalka lahayd. Waxayna u qaybsanayaan siday dhaxalka u qaybsanayaan. Diyada waxaa laga soo qaadaya qofka dhintay xoolo uu lahaayo uu ka tegay unbaa laga soo qaadaya. Caaqilka beesha ama suldaanka ama ugaasku miyuu wax ku leeyahay? Ugaas baan ahay daraaddii miyuu wax ku dhexlaa? Miyuu ku dhexlaa? Idan diyadana waxba kuma laha weeye macnaheedu. Marka degaankeenna waxaa ka dhaca, gaar ahaan laygu yidhi magaalada Jigjigay gaar ku tahay, qofkii in la yidhaahdo diyadaadii waxaanu ka dhignay labadii laba qof oo maalin halka wax ku dhaceen, wixii dhexma wixii ay kala qaateen ayaanu kugu dhufanaynaa. Oo waxaa la siinayaa hadduu saylada la tago aanu 10 halaadoo geela uba goynaynba, ayaa la odhanayaa sandullo ku qaado. Qodobka labaad ee iyaduna cid sharciyaysay aanan garanaynin, qof baa gaadhi wada, darawal buu ka yahay, ama mushahara ku qaato ama ha iska soo kaxaystee, qof buu jiiday, magtiibaa kii gaadhiga lahaa iyo kan loo kala qaybinayaa. Ma ay ku taallo taana garanayno. Mid saddexaadoo Soomaalida ay ka siman tahayna way jirtaayo, diyadii marka la soo qaado qayb baa lala hadhayaa oo la leeyahay odayaashii iyo cuqaashii iyobaa qaadanaya, qaybtii kalena waxaa loo geynayaa maatadii. Taasina waa dulmi cad weeye, qofkaasi xaaraan buu cunayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Caawa waa habeen jimco ah, taariikhda muslimiintuna ay tahay 23-kii Jumaadulaakhira, Jumaadulaakhir, 1445-ka. Insha Allahu tacaala waqtiga kooban waxaan doonayaa naftayda iyo tiinaba inaan xusuusiyo wax ka mida diinteenna. Mowduuca aad cinwaankiisa maqlayseen ee diyada ku saabsan waxaa igu kalifay inaan ka hadlo markii aan arkay ama aan ogaaday waaqica ummaddeennan iyo qaabka ay diyada u kala qaataan iyo waxyaabaha ku xeeran ayay noqotay in la baraarujiyo. Kelmaddaydani Aada uguma sii daadegi doono oo waqti badan bay u baahanaysaa. Majliskuna majlis tadriis ama cashar dhigid maaha, waa majlis tambiih ama baraarujin. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid ah hadalladiisii saxaabada uu ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah: "Waxaan idinka dhiganahay bimansilati alwaalid, meesha waalidku idinku jiraan oo kale ayaan idinku jiraa." Waa tanbiih latiif ah oo dadka wax loo sheegayo, maadaama laga yaabo inay dhibsadaan, ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam, sida aanu qofku u dhibsanaynin waalidkii marka uu wax u sheego ama uu hadalka ku adkeeyo aanu u dhibsanaynin, si la mida inaanay rasuulka sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam hadalkiisa u dhibsan. Rasuulka booskiisii waxaa ku jira ahlulcilmiga xagga tabliiqa iyo gaadhsiinta diinta dadka la gaadhsiinayo. Waxaa u dhigan booskiisii degan ahlulcilmiga. Sidaa daraaddeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka axwaashooda wuu fiirfiirsan jiray, yacnii waxay samaynayaan wuu eegi jiray, waanu toosin jiray. Wuxuu arkay Nebigu sala Allahu calayh wasalam candhuuf lagu tufay masaajidka xaggiisa hore iyo qibladiisa. Wuu ka cadhooday, waanu ka xoqay meeshii candhuufta lagu tufay. Waxaanu ku baraarujiyey arrinkaasi inaanu bannaanayn oo xagga qiblada aan loo tufin. Suuquu soo mari jiray Nebigu sala Allahu calayh wasalam, nin raashin iibinayo ku soo baxay oo raashinkiibuu gacanta geliyey. Qoyaan buu dabadeedna dareemay xagga hoose. Markaasuu ku yii: "Waxani waa maxay qoyaanka xagga hoose? Xagga sare way qallalanta. Roob baa ku yaro daayo, waan yaro qariyo, xagga hoosaan mariyey." Ha samayn buu yidhi, man qashanaa falaysa mina. Waxaan uga jeedaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa uu fiirfiirsan jiray waxay samaynayaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo xaaladahooda, wixii ka khaldanna wuu toosin jiray asaaliib kala duwan. Qaaruu si cadhole ugu sheego, qaar uu u qaboojiyo, qaar uu ishaaro. Intaba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asaaliibtiisa ayay ka mid ahayd. Sidaa daraaddeed baa qofka ahlulcilmiga waxaa saaran inaanu cilmiga u fahmin intuu masaajid fadhiisto inuu kutubu sidaa isu saarsaaro u laqlaqbeeye. Waxa saaran cilmiga inuu suuqa u dejiyo oo dadka muslimiinta ah axwaashooda iyo waxay samaynayaan inuu u fiirfiirsado oo uu dabadeedna wixii khaldan uu saxo. Nabigu sala Allahu alay wasalam khaladaadka qaarkood lama sugi jirin wakhtiyo badanee markiiba wuxuu cilaamin jiray in laysu yimaado. Deedna halkaasaa Nebigu ku bayaamin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuh wabarakaatuhu calayh. Idan waxaan intaa uga jeedaa, walaalayaal, inaan idin dareensiiyo in mowduucan waxa igu kiciyey, iyadoo mowduucan inta badan waxaa lagaga warramaa duruusta iyo maxkamadaha iyo marka dadka la kala xukminayo iyo baa lagaga warramaa. Waxaan runtii arkay oo insha Allahu tacaala xagga dambe aan ku sheegi doonaa khaladaad ka dhaca dadkeennan iyo gaar qaar magaaladan u gaar ah, magaalada Jigjiga, khaladaad u gaar ah oo diyada ku saabsan ayaan arkay. Sidaa daraaddeed ayaan jeclaystay in aan horta bal si guud aan u dulmaro diyada iyo waxay tahay iyo axkaamta ugu muhiimsan, kadibna aan baraarujiyo khaladaadkaas. Khaladaadka qaarkood waa qaar u baahan in waxa weeye si weyn la isugu yimaado oo dadka salaadiinta iyo cuqaasha iyo garaadada iyo magacay doonaan haystaan iyo culimada iyo laysu yimaado, arrinka noocaasa wax laga qabto. Diyadu sideedaba waxaa diya loo yaqaanaa waa maal ama xoolo la siinayo qof lagu xadgudbay oo jidhkiisa lagu xadgudbay. Waa xoolo la siinayo qof jidhkiisa lagu xadgudbay ama naftiisa lagu xadgudbay.
Haddii jidhkiisa lagu xadgudbay, waa qoomaha waxaynu u naqaanee, isagaa la siinayaa. Haddii nafta laga gooyana, waxaa la siinayaa dadkii dhexalkiisa lahaa, dadkii dhexalkiisa lahaa. Idan diyo haddaan soo koobo, sidaas ayaa loo yaqaanaa. Magac kalea shareecada loogu yaqaanaayo caqli la yidhaahdo, oo waxaa loogu magacaabay geela ayaa asal ahaan marka magta lagu bixinayo inta lasoo xidho ayaa qofka leh gurigiisa hortiisa lagu soo xidhi jiray. Ama waxaa looga jeedaa maya, waxa weeyaan waxay diidaysaa oo ishortaagaysaa diyadu qofkii la dili lahaa ee wax dilay la dili lahaa ayay ka hor istaagaysaa. Haddaynu markaa si kale u dhigno, diyo lababa waa loo isticmaalaa, atraafta iyo jishaasha iyo wixii naf baxday ka sokeeya wixii laga xukumo waa loo isticmaalaa, wixii naf la gooyeyna waa loo isticmaalaa. Taan ka hadlayaa idan waxa weeye waa naf la gooyey, maal ka dhashay baan ka hadlayaa. Saa daraaddeed markaa waxaynu garanaynaa qof marka la dilo, sida inoo iman doonaa, ama qisaas baa ka waajibta ama diyaa ka waajibta xagga xukunka. Waxaa kaloo ku dhex jira intaa waxa loo yaqaano cafwi iyo musaalaxo, cafwi oo iska cafin ah iyo musaalaxo heshiisoo wax lagu heshiiyey, waa inoo iman doontaa. Diyadu aynu sidaa u tilmaamnay, qof wax loo geystay, gaar ahaan kaaynu ka warramayno qof la dilay, maal ka waajibay dilmada oo ku waajibay, sidaynu arki doonno, ciddii dishay, isla markaana la siinayo cid gaara oo sharcigu uu tilmaamay. Diyada noocaasa waxaa xukunkeeda tilmaamay kitaabka Rabbi, sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda muslimiinta oo ku ijmaacday oo ku kulansan. Aayaadka waxaa ka mid a qowlu rabbina subxaanahu wa tacaala: waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ila an yasadaquu. Qofka qof dila mu'min ah si gaf, si kama ah oo aan ku talagal ahaynna u dila, waxaa korkiisa saaran inuu addoon xoreeyo mu'minad ah iyo diyo inuu bixiyo, diyadaasoo la gaadhsiinayo ehelkii diyada lahaa ama maqtuulka kala dilay ehelkiisa la gaadhsiiyo, ilaa an yasadaquu, inay iska cafiyaan mooyaane. Xagga sunnada adilo kalena way jirtaa, waan iska soo kookoobaynaa. Xagga sunnada, xadiiska Abi Daa'uud iyo keyrkii ay soo saareen ee Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam khataba yowma alfatxi bimakka. Maalintii Maka la furtay baa nebigu khudbadeeyey, khudbad dheer buu ku khudbadeeyey. Khudbaddii waxaa ka mid a: alaa ina diyata alkhata'i shibhi alcamdi maa kana bisawti waalcasa mi'atu min alibili minha 40 khalifatan fii butuuniha awlaaduha. Xadiiskaasoo xadiis sugana, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, diyada gafku iyo shibhulcamdigu waa wixii ku ahaaday shaabuug iyo dhengad, mi'atu ibil weeye, waa 100 halaad weeye diyadaasi, waa 100 halaad oo ay ka mid yihiin 40 ka midii ay tahay qaar caloosha rimanoo caloosha ku sida ay ka mid tahay. Idan xadiiska iyo xadiis kaleba waxay tilmaameen inay 100 geela ay tahay diyadu. Dabcan 100 geela xadiiskani diyada wuxuu tilmaamayaa waa diyat rajul, amaa diyat almar'a horena waa looga hadlay, waa nisfu diyati arajul, waana ijmaac ummadda muslimiinta ahina way ku ijmaacsan tahay, mana diidin arrinkaasoo kama hor iman ilaa man qalla cilmuhu aw Raqa diinuhu, mid aqoon la-aani ay hayso, aqoon la-aani u geysay Ama mid diin la'aan u geystay, labadaasunbaa ka hor yimid, laakiin inta kale ummadda muslimiintu way ku ijmaacsan yihiin. Mana sii dul istaageen masaladaasoo horaa looga hadlay. Ijmaacana culimo badan baa soo naqliyey inay ummaddu ku ijmaacsantaho oo ku kulansan tahay in ay diyadu ay waajib tahay oo ay ka waajibayso waxa weeye marka qof la dilo, calaa ikhtilaafin fii axkaamiha. Axkaamta iyo tafaasiisha qaarkood haba isku khilkhilaafaaneen, laakiin mashruuciyadeeda way isku waafaqsan yihiin. Xikmadda loo tashriiciyey maxay tahay? Xikmadda loo tashriiciyey ee diyo laynoogu sharciyey maxay tahay? Xikamku way fara badan yihiin, farqi baana cillada iyo xikmadda udhaxaysa. Dadka qaarkood oo labada kale garan waayey ayaa hadayaan iskaga hadlay iyo waxaan la fahmaynin. Xikmadda loo sharciyeeye tashriicani waxaa ka mida, xikamkuna waa badan yihiine, waxaa ka mida ximaayat alanfus, nafaha bini aadanka in la ilaaliyo ayaa ka mid ah. Si aan ku talagal ahayn ba ha u dhacee in laga gaabsado oo qofku uu iska ilaaliyo naf bini aadana oo weliba muslim ah gaar ahaan inuu wax u geysto inuu ka dheeraado. Qodobka labaad xikmadda ku jirtaa waxa weeye waa alzajru waalinkifaafu can hadihi almacsiya, waa edbin la edbinayo inaan waxaanoo kale la samaynin. Meelaha la yska edbiyana waxaa ka mida maalka. Meelaha ilma nebi Aadan, watuxibuuna almaala xubban jamma baa Ilaahay. Ilma nebi Aadanow, maalka waa jeceshiin jacayl daran. Wainahum lixubbi alkhayri la shadiid. Ilma nebi Aadan maalka jacaylkiisa way ku daran yihiin. Idan sidaa daraaddeed baa si loo edbiyey ayaa maalkii laga edbiyey xagga maalka, oo markii uu la yimid gefkan ama dhiiggan uu daadiyey ayaa waxaa laga qaaday waxyaabihii uu jeclaa wixii ugu badnaa. Markaasaa weliba lagu badiyey oo 100 laga dhigay, 100 neef inuu bixiyo. Bal qof 100 neef laga dareeriyey, ama qoys ama qabiilo ama caaqilo 100 halaad laga dareersaday, xoolo badan baa laga dareersaday aanay ciyaar ciyaar ku bixiyeen. Idan markaa zajri baa ku jira inuu qofkii ka joogsado. Waxaa kaloo ku jira oo xikmadda ka mida tacwiid iyo sabirsiin dadkii laga dhintay, oo laga yaabo qofkan dhintay inuu hawl weyn u hayay, sabirsiin la sabirsiinayo, tacwiid iyo bedel la siinayo iyo keyrkeed baa ku jira xikam fara badan. Waxaa muhim haddaba inaynu ogaano, maadaama aynu nidhi dil wixii ka dhashay bay diyadu ka mid tahay, waxyaabihii dil dhacay ka dhashay ayay ka mid tahay, inaynu ogaano noocyada dilku u dhaco. Noocyada dilku u dhaco waxaa ka dhalanaya axkaam. Garashada aynu garanno axkaam baa ka dhalanaya. Noocyada dilku u dhaca waa saddex. Waxaa la kala yidhaahdaa camdi, si bareera, iyo kama, si aan ku talagal ahayn, iyo mid labadaa u dhaxeeyo shibhulcamdi la yidhaahdo. Saddexdaasaynu bal yaro qeexaynaa. Saddexdaa waxaa ka dhalanaya xagga cuquubada ka dhalanaysa iyo nooca cuquubadu ay tahay ee tafaasiilaan intaba ay ku kala duwanaan doonaan. Qatliga camdi marka uu yahay waxaa laga eegayaa laba meelood: ficilka qofkan inuu u qasdiyey inuu sameeyo iyo inuu dilmo ku talagalay, labadaa. Walihaada waxay yidhaahdaan waa inuu qofka mukallafka ay u qasdiyaa inuu dilo qof macsuum ah, inuu dilo qof macsuuma ayuu u qasdiyey. Ko oo qasadka xaggaynu ka qaadanaynaa? Qasadku maadaama uu qarsoon yahay, waxay fuqahadu eegayaan waxa uu isticmaalay iyo kayfiyada ayaa laga qaadanaya inuu u qasdiyey dilka. Walihaada waxay ka cabiraan bimaa yaqtulu bihi haaliban. Waxaanu u isticmaalay waa wax sida haalibkaa wax dila. Qori buu soo qaatay, xabad buu ku riday qofkii, qofkana uu arkaayo inuu qof yahay, inuu dilona de uu doonayay.
Oo xaggaynu ka qaadanay inuu dilo inuu doonayo? Dee waxaan uu isticmaalay xabaddani inta badan dadka way dishaa, xabaddu inta badan dadka way dishaa. Seef buu sidaa ku yidhi, seeftu waxbay dishaa sida qaalibka nafta qofka ka saartaa. Tafaasiil badan bay culimmadu geliyaan, qaarkood baa waxay geliyaan xitaa gaadhiga kaxayntiisa, oo qofkiibaa gaadhi waday waddooyin cidhiidhiya oo iyadoo kale 40 iyo 50 iyo 60 iyo 70 kilomitir ka badan aan lagu socon ayuu 120 ama 130 saaray, gaadhigii baa isrogay. Culimada qaarkood baa le waa camdi. Calaa kulli xaal tafaasiisha aada u sii dhexgeli mayno. Qofku waa inuu ficilkan inuu sameeyo ku talagalay, qofkan inuu dilana uu ku talagalay. Sidaynu ka ogaanaynaa inuu qofka dilay inuu ku talagalay? Wax isaga oo kale in la wax dilaa oo kale buu isticmaalay. Ayib, shuruuday markaa leedahay, shuruudaha marka aada usii dhexgeli mayno. Maqsuudkuna maaha tafaasiisha ee waxaan doonayay inaan guud ahaana dul maro, akhtaadana aan baraarujiyo. Maxaa ka laasimaya marka la yidhaahdo camdi ee lagu xukmiyey ee maxkamaddii ay eegto ay tidhaahdo qofkaasi dilkaa uu geystay waa dil camdi oo bareera? Maxaa ka dhalanaya? Waxa ka dhalanaya alqisaas, in loo dilo oo wixii uu ku dilay loogu dilo. Hadduu xabad ku dhuftay, xabad lagu dhufto. Hadduu seef ku dhuftay, seef ku dhufto. Hadduu intuu meel jiifiyey dhagxaan ku dilay, dhagxaan lagu dilo. Waxaa kaloo ka dhalanaya in aanu kaa uu dilay haddii uu ka mid ahaa kuwa dhaxlaya in dhaxalka loo diido, laga joojiyo. Ninbaa ninay walaal yihiin ama waalidkii ama wax la mid ciduu dhaxalkooda lahaa ayuu dilay, waa laga joojinaya, loodhan dhaxli maayo. Ayib, waa waxa waajibay, laakiin waxa bannaan inay warasad awliyaau damkii qofka la dilay dadkiisii in loo qisaaso, qisaastii ay dalbaan oo loo qisaaso xaq bay u leeyihiin. Inay iska cafiyaan oo qatliga ka cafiyaan. Hadday qatliga ka cafiyaanna waxay marayaan markiiba diyadii, oy markaa diyadii qaataan. Hadday doonaan waxay awoodaan diyadana inay cafiyaan. Hadday doonaan waxay awoodaan inay yidhaahdaan waanu cafinaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa diyadii iyo intaa iyo intaa iyo intaas, si aanu dilka ama in la dilo ninkiinan aanu idiin badbaadinno. Taasna way bannaanta oo iyadana xadiis baa kusoo aroortay oo in lahay 100kii halaadee diyadana waanu idinka qaadaynaa ee weliba muqalladada ahayd inoo iman doonta. Waxaanu kaloo idinka doonaynaa 5 halaad oo kalena inaad noogu dartaan, maadaama aanu dilmadii idinka badbaadinay. Taasina way u bannaantay. Diyada kama mid aha, laakiin waa maa saalaxu calayh, xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas uu tilmaamaya, waa waxay ku heshiiyeen, intaasiba way ka dhalanayaan. Axaadiis baana tilmaamtay. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiis Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari: man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayni, ima yuuda wa ima yuqaad. Qofka qof laga dilaa laba khiyaar buu leeyahay: inuu diyo ka qaato iyo in loo qisaaso. Waa camdigii. Haddii camdigu u dhacay, labadaas ayaa asal ahaan ka laasimaya. Marka qatligiina way cafin karaan oo diyay qaadan karaan. Waxay kaloo samayn karaan sulxi inay raaciyaan oo diyadiiyo wax kala qaataan. Waxay kaloo awood u leeyihiin inay waxaba iska cafiyaan. Ha yeeshee marka wax la cafinayo, dadkii wax wada lahaa xagga qatliga u fiirsada, xagga qatliga nin baa nin dilay, camdi baa lagu xukumay, warasadiyo 10 oo dhiiggiisa lahaaba isu yimid. Awliyaa udam marka la sheegayana way inoo iman doontaayo, waa caaqilada weeye, dadkan dhiiggiisa leh ee casabadiisa ah. 5 bay ahaayeen ama 10 bay ahaayeen, 9 baa yidhi hana loo qisaaso, mid baa yidhi maya, diyaanu qaadanaynaa. Qisaastii way dhacaysaa, diyay u wareegaysaa. Laakiin diyadii marka ay timaado, diyadii baa la yidhi keen, mid baa iska jiboodo, wuxuu yidhi 100-ka geela waa idinka cafinay, intaadii unbaa dhacaysa, intii kale ma dhacayso.
Waa inoo iman doontaay, waa miiraas oo dhaxalka haddii maalkaa la dhaxlo, intii uu ku lahaan lahaa unbaa diyada laga jaraya, isaga cafiye, laakiin inta kale wakiilkama aha. Waa waadix soomaa labada masalo ee ku saabsan cafwiga. Cafwigu isagaa marquub ah, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, laakiin zamanka aynu maanta joognaa cafwigu aad buu u yaryahay, cafwigu aad buu u yaryahay. Sababtuna wax kale ma aha, abnaa'u dunyaa baynu noqonnay, adduunyadaynu addoomma u noqonnay. Waxaynu wax ku xisaabinaa, wax ku qiimaynaa waa dirham, aakhiraynu ilowsannahay, aakhiro ayaynu ilowsannahay. Noocaas waa camdigii. Shibhulcamdigii isagu waxa weeye qofkani ficilka wuu qastiyey, laakiin inuu dilo umuu qastin. Haddaba leega, ficilkan wuu qastiyey, ninkan hortaagan inuu dhibo wuu qastiyey oo inuu wax ku sameeyo, laakiin inuu dilo ayaanu u qasdiyin. Oo maxaynu ku garanaynaa? Qasadkiina waa qalbigee, wuxuu isticmaalay shaabuug buu soo qaatayoo qofkiinbuu laba jeer ku dhuftay shaabuuggii, qofkiinbaa balaq iskaba dhintayba. Shaabuugdii waxba ma dilo, sida haalibka ah waxba ma dilo. Marka waxaa la odhanayaa dhinac inuu u qasdiyey qofkan inuu waxyeelo waa camdi iyo bareer, waxa uu isticmaalayna wuxuuna tusayaa inuu dilo inaanu ku talagelin. Sooladaas ma caddaa? Idan waxaa la odhanayaa dhinacna khata iyo gafku uga egyahay, dhinacna ku talagalku uga egyahay. Kaana haddaad soo koobo, waxaa loo yaqaanaa shibulcamdiga waxaa ka dhalanaya diyo ayaa ka dhalanaysa, qatli kama yimaado, qisaasi kama timaado, qisaasi kama timaado. Qofkii inuu qofkan dilo cayntiisa ku talaga, inuu dhib u geysto ama ficilkan inuu ku sameeyo u qasdiyey, ha yeeshee aan ku talagelin inuu dilo, diyo unbaa ka waajibaysa. Ha yeeshee khata'a iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin? Ila khataba diyo unbaa ka waajibaysee. Waxay ku kala duwan yihiin diyada nooceeda, oo diyada nooceeda inoo iman doonto. Waxay u qaybsantaa laba nooc oo muqallada iyo mukhafafa, diyo la adkeeyey iyo diyo la fudeydiyey. Dhinaca laga fudeydiyey iyo dhinaca laga culaysiiyeyna waa inoo iman doonaan. Xaggii hore, kii hore camdigu, diyada markay joogto diyadu waa muqallada, waa mid la adkeeyey. Shibul camdiguna xagga diyada ayuu muqallado ka yahay. Haddaan si kale kuugu dhigo, shibul camdigu xagga xukunka ka dhalanaya waa camdigii oo qisaasta un laga reebay. Intaa qaado, waa camdigii oo qisaastii un laga reebay un weeye bes, oo isaga qisaasi marnaba kama waajibto. Marka qisaasta marka laga tago camdigii, inta kale shibulcamdiga iyo camdigu waa isku xukun weeye iyaduna. Wax qawadina kuma sugna, waana qowlka akharu ahlilcilm ijmaaca ku dhow ee ay ku tageen inaan wax qisaasa lagu lahayn qofka shibulcamdiga. Waxaa laga yaaba dadku inay isku qabsadaan waa shibulcamdi iyo waa camdi iyo waa khata. Yaa kala saaraya? Maxaakimta sharcada kala saaraysa iyo garsoorayaasha iyo culimada tuulooyinka jooga ee laysula xukun tago, kuwaasaa kala saaraya. Nooca saddexaad qatlulkhata baa la yidhaahdaayo, waa qatli ama dilmo ku dhacday si aan ku talagal ahayn. Oo waa maxay? Qofkan cayntiisa inuu dilo, qofkan inuu ficilkan ku sameeyo adiyo u geysto oo ficilkan uu ku sameeyo iyo inuu dilo midna kuma talagelin. Nin baa ugaarsanayay, xabad buu ku ugaarsanayo, wuxuu islahaa ugaadha ku dhufo, qof aanu arkayn baa meesha ka soo baxo, way ku dhacday bala. De qofkani qofka halkaa ka soo baxay imka dhintay, qofka halkaa jooga inuu dilo, waxa weye inuu ficil ku sameeyo na kuma talagelin, inuu dilona kuma talagelin. Suwar badan buu isaguna leeyahay. Waaqiceenna waxaa ugu badan baabuurta dadka jiidha qaybo ka mida. Qof baa isagoo laamigaa soo maraya gaadhigii biregiiba u qaban waayey, si u socday buu dad jiiday oo ku dhinteen. Dee dadka halkaa maba yaqaanaba, kumana talagelin inuu waxyeelo.
Inuu dilo iska daayo, inuu wax ku sameeyo xitaa kumuu talagelin. Ka noocaana waxaa la yidhahdaa khata iyo gaf baa la yidhahda ayuu ku dhacay, iyo si aan ku talagal ahayn. Isna suwar fara badan buu leeyahay. Ceel buu meel ka qoday. Dabcan tandiirka iyo tadbiiqu axyaana waa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Ceel buu meel ka qoday. Ceelka markuu qodayo qof ha ku dhaco muu qodin, qof baa ku dhacay oo ku dhintay. Wahaakada amtilo fara badan bay culimmadu ay waxa weeyaan. Walihaada baa Ibn Lmundir wuxuu soo naqliyey ijmaac odhanaya suuro ka mida suuradiisa uu ijmac ku soo naqliyo. Wuxuu yihi: ajmacu kullu man naxfadu canhum min ahli alcilmi ana alqatla alkhata'a an yarmiya alraami shayئa fayusiiba gayrahu laa aclamuhum yakhtalifuuna fiih. Waxa weeye waa qofku inuu wax gano oo wixii uu ganay cid aanu ula jeedin ay ku dhacdo, taasaa khata la yidhahdaa. Maxaa ka dhalanaya khata isagana? Waxaa ka dhalanaya kow, diyo. Laba, diyada waxaa le dadkii baa le aad dishay, laakiin arrin baa jirtay dadkeen aada uga ilduufaan. Waa inaad addoon xoraysaa. Intaad magaalada addoon ka raadiso, addoon mu'mina ah, waa inaad soo iibsataayo dabadeedna aad xoraysaa. Kama jirto soo maaha? Haddaad ka jiro aada weydo, 2 bilood oo xidhiidha baad soomaysaa. Dadka adduunyada unbaa hamiga ugu badan adduunya unbaa saaran. Waxaa laga yaabaa dad badani diyada inay ka fakaraan, xukunka kale inay iskaba ilaawaanba aanay samaynba. Waa kafaara, kafaaratulqatli khata baa la yidhaahdaa. Diyadii waa la bixinayaa, diyadii dadkii lahaa baa la siinayaa. Adigana fahantaado ficilka la yimidna waa inaad naf xoraysaa. Haddaad weydo waa inaad soontaa 2 bilood oo xidhiidha. 2 bilood marka la leeyahay, January iyo February ma aha, xukun sharci lama xidhiidho, waa bilaha islaamka. Bilaha islaamkuna ama 30 bay ku dhammaadaan ama 29. Marka adiga iyo nasiibkaa 2 bilood inay isugu kaa xigaan oo 29 ay ku dhammaato, calaa khilaafin fi tafsiiri xadiidi Ibni Mascuud, iyo inay labaduba 30 ku noqdaan, inay midna 30 noqoto, midna 29 noqoto. Intaa markaynu ka gudubno, masale kaleynu wareegaynaa. Diyada yaa laga doonayaa? Cidda ay diyadu ku waajibtay wa-ayo? Noocyadii qatliga unu noqo. Noocyadii qatliga imsaynu soo sheegnay, imsay ahaayeen? Saddex. Qatligu hadduu camdi yahay, waxay waajib ku noqonaysaa cala alqaatil, kii dembigan la yimid. Haddii qisaastii laga daayo oo la yidhahdo diyo keen, diyadii isagaa lagu leeyahay. Tolkii iyo casabadiisan hoose waxba ma qaadayaan, isagaa baddaa galay, isagaa laga doonaya, isaga waa lagu yeelanaya. Haddaanu hayn waa lagu yeelanaya, haddii kale tiirku isgeynaya, qorta laga jaraya, waa lagu adkaynaya, sababtoo ah dil camdiya buu la yimid, naf macsuuma buu qastiyey. Marka maalka neefafkaa geela aynu sheegayno isagaa looga baahanya inuu soo taxo. Haddii cid ugu tabarucaysa waa meesheeda, cidi ka bixinaysa waa meesheeda. Isagu hadduu masaajidada ka kacayo odhanaya waxaasa ila bixiya, waa isaga u taalla, laakiin cidda laga doonaya waa isaga, ama inuu keeno ama dee in loo qisaaso. Labadii kale waan soo koobayaa, waana ijmaac hadalka noocaasoo Ibnu Mundir iyo keyrkiiba waa soo naqliyey. Labadii noocee kale waxay saaran tahay caaqilada. Caaqilada carruurtiisa u dhalay, adeeradii, ilma adeeradii, dadkaa dhan ayay saaran tahay. Iyagaa looga baahay inay soo ururiyaan oo ay ka bixiyaan. Oo isaguma ku jiraa mise kuma jiro? Laba qowl baa ku jira. Sawaabku waa inuu ku jiro, laga cafin maayo, isna wuu gelaya. Isaga iyo casabadiisa iyo caaqiladiisan dhow ayaa la bixinaysaa. Waa markay tahay shibulcamdiga iyo khata'a markay tahay. Caaqilada dumar kuma jiraan, carruurina kuma jiraan. Tolka xagga aabbaha weeye. Marka dumar kuma jiraan, carruur yaryarina kuma jiraan. Waxaan halkaas soo horumarinayaa, hadday camdi tahay diyadu oo diyo la qaatay, waa deg deg imika shuba.
Keena imika, mudda ma jirto, imikaa lagaa doonaya. Haddii ay tahay khata iyo shibulcamdiga ay tahay, waa 3 sannadood. Sanad walba saddex meelood meel bay bixinayaan, sanadka kalena saddex meelood meel, saddex kale sana ilaa maa hunaalika. Sababtoo nin mar keliya 100 geela soo tubi karaa way adagta. Inaga nidhi waa mukhafafo, xagga dambe inoogu iman doonta insha Allahu tacaala. Awjuha takhfiifka waxaa ka mid a oo aynu soo hormarinay xilliga diyada la iska qaadanayo. Camdi hadday tahay waa fawran iyo deg deg, haddii ay tahay labada kalena waxaa dib loogu dhigayaa 3 sannadood. Waa qada iyo xukumay Cumar ibn Khadaab, Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacala canhuma. Diyada yaa leh, yaa qaadanaya? Diyada yaa qaadanaya, yaa leh? Waa la soo ururiyey 100kii geela. 100kaa geela yaa qaybsanaya? Waxaa qaybsanaya biikhtisaar ciddii dhaxalka lahayd. Waxayna u qaybsanayaan siday dhaxalka u qaybsanayaan. Diyada waxaa laga soo qaadaya qofka dhintay xoolo uu lahaayo uu ka tegay unbaa laga soo qaadaya. Caaqilka beesha ama suldaanka ama ugaasku miyuu wax ku leeyahay? Ugaas baan ahay daraaddii miyuu wax ku dhexlaa? Miyuu ku dhexlaa? Idan diyadana waxba kuma laha weeye macnaheedu. Markaa waxaa tilmaamaya xadiiska Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu tacala canhuma, wuxuu leeyahay qadaa ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qadaa ana alcaqla miiraathun bayna warahati alqatiili calaa faraa'idihim. Caqligu oo diyada loo jeedaa waa dhaxal u dhaxeeya warasada ama dadka dhaxlaya qofka la dilay, waxay u qaybsanayaan siday u kala lahaayeen dhaxalka ugu lahaayeen. Diyada miqdaarkeedu horena carabka ugu dhufannay, axaadiistana way ku jirtee, waa 100 geela. Laakiin ahlucilmigu waxay isku khilaafaan, ma geelunbaa waajiba mise waxaan geel ahayn diyada wuu geli karayaa, mise waxaan geel ahayn? Culimmada qaarkood ijmaac bay soo naqliyeen geelu inuu asal yahay. Asalka diyada waxa lagu bixiyaa waa geel. Haddii geelii la waayo, wax kaloo sida lo iyo adhi iyo dahab iyo dheeman iyo waxaama lagu bixin karaa. Culimmadu way ku kala ra'yi duwan yihiin, iyagoo ku dhisaya qadaagii Cumar radia Allahu tacaala canhu, waxa leeyahay kitaabkii Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas, xadiiskii uu warinayey ee uu tilmaamayey qiimaha diyadu inay ahayd 800 oo diinaar haddii dahab laga eegayo iyo 8000 oo dirham haggii fidada laga eegayo. Cumar ibnu Khadaab xilligiisii markii ay timid ayuu istaagay oo wuxuu yidhi: dad yahow, geeli wuu qaaligaroobay. Yacni tii hore waxaad ka fahmaysaa waa qiimaha geela ee iyada lafteeda may ahayn. Qiimaha geela ayaa xilligaa wuxuu ahaa 100 diinaar, 100ka halaad, ama sideed waxa weeyaan kun oo dirham. Marka wuxuu faral yeelay in dahabkana 1000 diinaar laga dhigo, 1000 diinaar, fidadana 12,000 laga dhigo. Qofka lo-un leh aan geelba lahayn isagana laga qaado 200oo neefoo lo-a in laga qaado, meeshii 100ka geel ahayd 200 in laga dhigo. Hadduu adhi leeyahayo geel baanu aqoonna, in 2000oo neef oo adhiga laga dareersado, 2000oo neef oo adhiga in laga dareersado. Calaa kulli xaal, marka masalada sida raajixa waxa weeye asalku diyadu waa geel. Waxaa kaloo bannaan diyadii geelii in la qiimeeyo oo suuqa maalintaa wuxuu ka joogo lagu qiimeeyo, oo dee qiimaheedii oo ama dahab ah ama fida ama warqadda maanta aynu isticmaalno ama dollar ha lagu magacaabo ama keyrkeeda in lagu kala qaato. Laakiin waa inay noqotaa marka hore 100 halaadoo geela. 100kii adeer iisoo tub, 100kii walaal ma hayo, waaye qiimahoodii iisoo tiri. Qiimahoodu waa imisa? Suuqaynu isu raacayna. Geela noocaasee sifadaa leh, da'daa leh, qiimahoodu waa imisa? Waa intaa, intiioo lacagay igu shub.
Arrintaa ma la fahmay? Xukunka sharcigu waa sidaa. Haddaba noocyada diyadu xagga geela marka laga eegayo, horeyna waxaynu u tilmaamnay muqallada iyo mukhafafay u qaybsantaa. Muqalladada waa tii la adkeeyey. Ta la adkeeyeyna waxay ka dhalataa, xaggay ka dhalataa? Camdiga iyo shibhulcamdiga ayay ka dhalataa. Waa muqallada. Marka diyo la joogo, camdi iyo shibhulcamdi waa isku xukun. Waa muqallada oo waxay muqallado ka tahay xagga xoolaha ama geela xagga da'dooda. Waxa kale muqallado ka tahay in markiiba layska doonayo. Axsant, in markiiba layska doonayo. Labadaa jiho ayay muqallado ka tahay. Oo marka ay tahay muqallado, waa 100 neefoo geelo, athlaaf baa loo qaybinaya. Kutubta calaga ku aragta athlaaf iyo akhmaas, yacni saddex saddex da'ood ayaa geelaa laga qaadaya ay da'doodu noqonaysaa. Waa 30 xiqa iyo 30 jadaca iyo 40 khalifa fii butuuniha awlaaduha. Waa 30, 30 iyo 40. Saddexdan 30 waxay kala yihiin: mid shan baa u dhammaato, lix bay gashay; midna afar baa u dhammaato, shan bay gashay; midna 3 sannadood baa u dhammaato, afar bay gashay. Magaca doonta u bixiyo, qaalmo geel ah oo saddexdaa qaybood loo qaybiyey, 30 isku da'ah iyo 30 isku da'ah iyo 40 isku da'ah oo weliba riman. 40 wax wada qaalmo, waxba waa wada qaalmo. Idan marka dhinaca laga eego, waa da'ihii geelu ugu qaalisanaa ayaa laga socday, 30 isku nooca iyo 30 isku nooca iyo 40 isku nooca oo weliba riman oo 40 kale caloosha ku sida. Waa adagta, intaasaa laga tirsanaya, sababta wuxuu la yimid baa weyn, saasaa isagana loogu adkeeyey. Kii isagu mukhafafada ahaa ee isagu miskiinkii aan isagu cid inuu dilay iyo cid waxyeelo ku talagelin ee sida kamaa wax u dhaceen, waa laga khafiifinayaayo. Dhinaca horta waxaa la odhanayaa 3 sannadood iskaga bixi, sanadba intaa bixi, sanadna intaa bixi, sanadna intaa bixi, oo loo khafiifinaya. Dhinaca kalena waa loo da'ihii geel uu ka koobnaabaa loo firdhinayaa: tii sanadka, tii 2 jirkahayd, tii 3 jirkahayd, tii 4 jirkahayd, tii 5 jirkahayd baa mid walba odhanaya 20, 20, 20, 20. Akhmaasaasaa looga jeedaa. Shan da'ood baa 20 20 loogu qaybinaya. Waqtigii maadaamuu iska kooban yahay, tafaasiil kale ayaa masaa-isha qaarkood ku jirta, waan iska dhaafaynaa. Waxaan u soo wareegayaa saddex masalo oo haddii masaa-ishan aad akhriyeyseen laba ka midi ay ku caddahay, innagana khalad inaga dhaca. Ka ugu horreeyaan ku arka baan sheegayaa, degaankeenna waxa ka dhaca, gaar ahaan laygu yidhi magaalada Jigjigay gaar ku tahay, qofkii in la yidhaahdo diyadaadii waxaanu ka dhignay labadii laba qofoo maalin halka wax ku dhaceen, wixii dhexma wixii ay kala qaateen ayaanu kugu dhufanaynaa. Oo waxaa la siinayaa hadduu saydadda la tago aanu 10 halaadoo geela uba goynaynba, ayaa la odhanayaa sandullo ku qaado. Oo la odhanaya maxay sandullo ku qaado? Waxaa laygu yidhi Jigjiga dhinacna uma dhaafsiisna. Waan weydiiye, waxaan ku idhi qiimaha geela gorgortan wuu ka geli karaa, qofku odhan karaa intaa iga dhigee, ma qaanuun dejisan ama dowladdu dejisay ama baa jira? Dhinac waxay ku yidhahdeen haayo, odayaalbaa isu yimid oo dejiyey. Ko waaye waxay dejiyeen waa maxay? Maya, waxaa la waraysanayaa shilkii ugu dambeeyee dhacay, shilkii gawaadhidee ugu dambeeyee dhacay, qiimihii lagu kala qaatay. Wa hada caynu dulmi wey, waa dulmi cad wey, dulmi ay waajib tahay mas-uuliye weeye. Qofkani xaq wuxuu kuugu leeyahay, waajib kuugu leeyahay inuu ku yaha adeer, aniga boqolkayga halaal ii soo tiri, lacagba ma doonayo. Ma markii uu kuu khafiifiyey baad ku dul istaagaysaa? Wuxuu xaqu leeyahay inuu ku yidhaahdo 100 halaad oo noocii sharciga adeer halkaa ii soo tub, Qiimaba kaama doonayo, adankaa ii keen xoolahay. Haddii lagaa khafiifiyo, lagu qiimo bixi, inaad taado qiimaha anaa goynaya, ama la yidhaahdo waa xeer reer Jigjiga, dee ciddii halkaa fadhiisatay hadday ku heshiiyeen cidaan ahaynba in la yidhaahdo wuu kugu laasimayaa, waa caynu dulmi wey. Sababtoo diyada waxaynu soo aragnay asalkeedu waa geel. Haddii geel la waayana, geel wixii gooya weeye. Sulxi waa laga geli karaa, laa sulxigu waa bayna tarafayn ee qof laguma laasimin karo, lama odhan karo. Waa masale khatiiray gelaysaa, tabdiil bay gelaysaa in shareecadii Ilaahay la bedelay, oo marka dambe inta geeliiba la ilaawo la iska yidhaahdo waxa la kala qaatay 500,000, 600,000 baa kii ugu dambeeyey la kala qaatay. Hay, 600 maxay ku salaysanta? 600 shareecadana kuma taallo, dowlad inagu khasabtay oo tiri sidaa sameeyayna ma jirto. Waxaa ka dhashay markaa dulmigii laba ninoo laba reer kala dileen, midna inuu magaalo kala joogay daraaddii intaa looga qaaday, midna magaalada kale inuu joogay intaa looga qaaday. Arrinta noocaasi waa arrin dulmiya oo qofku maalinta ay wax ka maqan yihiinna ay dhibayso, maalinta isaga laga doonayana uu ku farxayo, odhanaya 500 baan ka bixiyey, 600 baan ka bixiyey wuu odhanaya. Isqabsi fara badan ayay keentay, dhib badanna way ku haysaa, khalad shareecana weeye. Ciddii isu tagtay ee yidhi shil baa batay, maadaama shilkii batay baa tan xal looga dhigay, xal maydaan raadinayn, indhahaad ka sii riteen. Waa in shareecada lagu taqayudaa oo sideeda loo ilaaliyaa oo dulmiga laga ilaaliyaa dadka. Qodobka labaad ee iyaduna cid sharciyaysay aanan garanaynin, qof baa gaadhi wada, darawal buu ka yahay, ama mushahara ku qaato ama ha iska soo kaxaystee, qof buu jiiday, magtiibaa kii gaadhiga lahaa iyo kan loo kala qaybinayaa. Ma ay ku taallo taana garan mayno halkan, laakiin waa laga isticmaalaa baa layidhi. Innaguna waxaynu tilmaamaynay, maxaynu ka hadlaynay? Qaatilku waa qofkan qatliga mubaashareeyey, ama camdi ha noqdo ama shimi camdi ha noqdo ama khata ha noqdee. Laakiin qof aan isagu meeshaba joogin, qof baa aduu halkan iska taagan kuyoniyo dhegadaa baliyara dhiib, wuxuu ku samaynayaa inaad dhegadii baad u dhiibtay, mid saddex ku dhuftay oo uu dhintay, madiyaa lagugu yeelanaya adiga? Dee gaariguna waa noocaas oo kale. Gaariga qofkii waday ayaa shilkan geystay, isaga ayaana diyada lagu leeyahay. Hadday khata tahayna caaqiladiisii iyo tolkii baa lagu leeyahay. Ninkii gaadhiga lahaa waxba laguma laha, in laga doontaana waa dulmi. Taasina waa qalad labaad oo anigu aan degaankan ku arkay. Mid saddexaadoo Soomaalida ay ka siman tahayna way jirtaayo, diyadii marka la soo qaado qayb baa lala hadhayaa oo la leeyahay odayaashii iyo cuqaashii iyobaa qaadanaya, qaybtii kalena waxaa loo geynayaa maatadii. Taasina waa dulmi cad weeye, qofkaasi xaaraan buu cunayaa, shaa am abaa. Su-aal baa markiiba imanayso, waxay odhanaysaa: sheekhow, hawshii yaa u doonaya haddii yaa u socsoconayo wixii u doonaya? Ila dadku maanta in badan oo ka mid Ilaahay kama baqaane, waxay ka baqaan cuquubaadka iyo oo dad badan diyada waxay u bixinayaan dee reer hebel baa reer hebel kusoo duulaya. Laakiin hadduu aamin ka yahay reer hebel inaanay kusoo duulaynin, xitaa diyada muu bixiyeen. Qofka diyada u bixinaya aakhira suu u badbaadaa waa dad yar. Marka waxaa imanaysaa in qofkii uu yidhaahdo waayahe yaa u doonaya? Dee haddaad hunguri ugu doonaysay markii horeba waxba uma tiida, iskaga tag. Haddii wixii ku dhaqaajinayay bay hunguri ahaayeen iyo hadhow aad wax ka garoocatid diyadan aad u qabqablahayd ba, hadday intaa ahayd, aakhiriyi adduunba waad khasaartay. Asal waxay ahayd Islaamku laba un buu yaqaanay: in dowlad islaama oo axkaamtii shareecada fulinaysa oo qofkii tidhaahda qof baa dishay, waa khata, keen ala hawshaa, oo iyadu daba socota oo leada keena muddadii way keena, hadday keeni waayaanna dee la edbiyo, iyo qofku inuu isagu intuu Ilaahay ka boqo wixii iska keeno. Odayaashan faraha badan ee maanta inagu batay Ee guutooyinka noqday, ama hadday shaqaynayaan Ilaahay dartii ha u shaqeeyaan, iyo tolnimadan ay sheeganayaan laabta isaga garaacaan, oo dadkii masaakiinta ay odhanayaan xoolihii qofkii laga dilay ee ay warasahanu lahaayeen iyagu qayb la hadhaya. Su-aal kalaa imanaysa: haddii la damco kharashaad baa baxa marka la doonayo, kharashaadka ha la qoro, warasadii xoolihii ha lagu wareejiyo, ha la yidhahda intaas gaarigaasaa la kireeyey, halkaasaa lagu tegay, kharashka intaasuu noqday, iyagu ha iska saaraan xoolaha intaanay qaybsan oo wixii kharasha ha bixiyaan. Laakiin inta bartanka lagu dhufto ama lagala hado 20% 20 halaad isto la yidhahdo intaana u geeya, iyana waa dulmi. Akhtaar way badan yihiin, laakiin labadan aan halkan ku arkay iyo taa guud ee Soomaalidu oo meel kastay joogaan badankoodu ay sameeyaan waxa weye ayaan damca inaan baraarujiyo. Waxyaabo kalena way jiraan, laakiin waktigii oo dhacay daraaddii waxaan ku soo koobsanayaa: walaalayaalow, haddaynu doonayno inaynu aakhiriya adduun badbaadino, dhib badan aynu ka cabanayno inooga Ilaahay naga kor qaado, aynu dulmiga iska qabanno oo wixii dulmiya yaynaan isugu kaalmayn. Oo marka xeerar iyo qabaa-ishu ay xeerar soo saaranayaan, ahlulcilmi ha u geeyaan, ahlulcilmi dhab ah, dad aqoon shareecadoo dhaba ha u geeyaan. Qaar wax ka luflufaya oo iyaga ka daba luflufaya oo wax u hagaajinaya, kuwaasi culimo ma aha. Laakiin dad waxaan ka eego waxba ka doonaynin oo le masxeerkanaanu dhammacna inaanu bal dhibkan ku khafiifinee, sharciga talo ma khilaafsan yahay mise wuu waafaqsan yahay? Wixii sharcigu ogol yahay unbaana xeer saxa, wixii kale wuxuu noqonayaa xukmu bikayri maa anzala Allah, in loo xukun tagay waxaan Ilaahay aanu soo dejin. Waxyaabaha noocaas iyo waxyaabaha kale aynu iska baraarujinno. Intaas ayaan ku soo ururinaya wakhtigii oo dheeraaday daraaddii. Fama kana min sawaabin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطa'in faminii wa min ashaytaan, wallahu warasuluhu bari'aani minh, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.